Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina ahaato. Dadkii daawanayo meel kastoo aad joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamij si toosa aan halkan idinka soo gudbinayo oo ah barnaamij aan ku eegi doono faal ahaan xidhiidhka kobcay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan. Waa barnaamij aan si toosa ugu qaada dhigi doono, barnaamijkaasi oo ah barnaamij aan ugu talagalay in aynu ku eegno arrimaha haatan taagan. Meel kastoo aad joogtaanba aad baan idiin salaamaya. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono. Dabcan halkaa waxaa idinka muuqda, ayaan idhaahdo, waxaa idinka muuqda waa Jamhuuriyadda Somaliland calankeedii, Somaliland iyo dabcan dalka Taiwan. Dalka Taiwan iyo Somaliland oo xidhiidhkoogu aanu ahayn mid cusub oo muddo dheer soo socday ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Barnaamijkana waa barnaamij aan ugu talagalay faal ahaan inaan ku soo qaato oo ah dhinaca arrimaha la xidhiidha Taiwan iyo Somaliland. Waa tahay, barnaamijkuna waa barnaamij aan si toosa halkan idinku soo gudbinayo. Waxaan rajaynayaa inaanu si fiican isku wada maqlayno. Muuqaalka dhinaca farsamada stuudiogan ee laba qumacna waa aad u wanaagsan yahay ayaan rajaynaya. Waana barnaamij aan ugu talagalay in aan anigu toddobaadkan bal aan eego arrimaha iiga soo baxay xidhiidhkan oon in badan lafaahantaydu la socday, oo xidhiidh ahaa shaacintiisa iyo ka hadalkiisuna aanu ahayn mid aad loo xoojin jiro oo loo buunbuunin jiray markay taariikhda eegno. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Dabeetana waa barnaamij si toosa aad iiga dhegeysanaysaan, meel aad igu daawanaysaan waxaad leeyahay kusoo dhowaada. Intiina Geeska Afrika ee weli soo jeeda saacadda dambena waan idinka mahadnaqayaa, iyo Bariga Dhexe iyo dabcan inta kasii fog ee wakhti dambe ay u tahay. Intiina kale ee sida tooska halkan iyaguna igula socda ee ku sugan waqooyiga America iyo meelo kale oo dunidaaba, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkuna waa barnaamij si toosa halkan idinka imanaya. Waxaan eegayaa dhinac ahaan dhinaca farsamada in aynu si fiican isku maqlayno. Waynu is wada maqlaynaa sida aan la socdo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaadaan leeyahay meel aad igu daawanaysaanba caadiyeen. Barnaamijkana waa barnaamij si toosa aan halkan uga soo gudbiyo. Waxaynu eegaynaa xidhiidhka miyuu cusub yahay mise waa mid kobcay? Maxaase Somaliland ugu jira? Faa'iidada Somaliland ay ku qabtaa barnaamijkan muxuu yahay? Xidhiidhkan cusub ee diblomaasiyadeed ay yeelanayso, ay la yeelanayso, maxaa ku dhahday, ama ay la leedahayba dalka Taiwan. Waxaynu ogsoonnahay xidhiidhkani sidiisaba halka uu ka soo bilaabmay inaan caawa idin yar taabto. Sidiisaba sidii uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Faratoon oo isagu hadlay maanta, marka loo eego dhinaca Taiwanna aad moodid inuu aad dib uga dhacay inuu xaalad xidhiidhka cusub uu sheego, sidii ay Taiwan bishan July 1deedii ay u sheegtay xidhiidhka cusub ee diblomaasiyadeed iyo isweydaarsiga xafiisyada Somaliland iyo Taiwan, ayaa waxaad moodaa dhinaca Somaliland in ay waxoogaa dib u dhac iyo ka faa'iidaysi dhinaca fursadaha marka loo eego la jaanqaadka in isku maalin oo kale ay wada sheegaan heshiiskii ugu dambeeyey ee Thailand iyo Somaliland ay wada yeeshaan. Waana taa markaasi ay ahayd dhinaca Somaliland in ay shaaciso, laakiin iyadoo taa aynaan gelaynin sababaheeda iyo dhaliilaheeda toon iyo ammaanteeda midnaba, laakiin waxaynu eegi doonaa dhinaca taariikhiyan dalkan Taiwan sidiisaba muxuu yahay baynu soo yar qaadan doonaa taariikhdiisa. Dalka Taiwan waa dal aad u yar marka loo eego dalweynaha uu bogga ku hayo ee uu taariikhiyanna ka mid ahaa, oo ah dalka dalweynaha Shiinaha. Sanadkii 1949kii markii dagaalkii u dhexeeyey reer galbeedku ay wadeen ee u dhexeeyey dhinaca hantigoosidka iyo dhinaca shuucigu uu dhammaaday, isla markaasina ay guulaysteen kooxihii shuuciga ee China ee Shiinuhu, waxaa jasiiraddaasi ku dhawaaqay ninkii laga badiyey dagaalkaasi oo sheegay inuu yahay inuu ku dhawaaqay jasiirad uu magaceeda u bixiyey Jamhuuriyadda Shiinaha, waana magaca rasmiga ee loo yaqaano oo la yidhaahdo The Republic of China. Dadka badankiisu waxay isku khaldaan Chinahan weyn iyo iyada lafteeda. Taiwanna waa la yidhahdaa.
Ilaa iyo 1949-kii ilaa iyo maanta dalkaasi aqoonsi buuxaa ma haysto oo diblomaasiyadeed oo dal ahaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xubin kama aha. Idina Somaliland 30 sanaynu ka sheekeynayna, iyaguna 71 sannadood ayaanay ka mid noqonin Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa gebi ahaanteedba. Waana dal sidaan sheegay dalka Shiinaha markii dagaalkii gudaha dalka China ama Shiinaha weynuhu uu dhammaaday ee shuuciyaddu ay guulaysatay in markaasi ay ku dhawaaqeen inuu yahay jasiirad madax bannaan. Ilaa iyo 1949-kii ilaa iyo dhowr iyo sagaashanaadkii waxaa gacanta ku hayay talis gacan adag oo military oo kala ah oo keli talisa. Hase yaatee waxay u guureen hanaanka xisbiyada badan, iyagoo intaasina uu garab socday qaabka dhismaha dhaqaale iyo xidhiidhada ay la yeelanayaan waddamo kale. Dalkan Taiwan sidiisaba waxaa aqoonsan 15 dowladood oo adduunka ah. 15-ka haddaad eegto kuma tilmaami kartid waddamo waaweyn oo adduunka ah. Waa waddanka haddaan soo qaado qaaradda Afrika waxaa ugu hor aqoonsaday, inkastoo weliba shaaciyey, waddankii Swaziland la yidhaha. Swaziland waa waddan yar oo ku dhex yaala dhinac walba hareeraha ay ka xigto qaarad waddanka Koonfur Afrika la yidhahdo. Waa waddan uu boqor ka taliyo, boqor Afrikaana. Waddankaasi waa uu aqoonsan yahay Taiwan. Sidoo kalena waxaa aqoonsan jasiirado fara badan oo ku yaala badda Pacifica, oo ah dabcan badda ay ku yaalaan Taiwan iyo ku yaalaan iyo badda Atlantica lafteeda, sida St Louis oo iyaduna ah jasiirad loo dalxiis tago oo Karabiyanka ku taalla, iyo sidoo kalena waddanka la yidhahdo Haiti oo isaguna waddan dhaqaale ahaan dhulka yaala, dal ahaanna dal aad u jilicsan oo dunida saameyn lixaad laba aan ku lahayn ayaa aqoonsan, oo ah waa dalka Haiti, iyo Guatemala oo iyaduna South America ku taalla. 15 wadan oo dowladoodoo noocaasa ayaa aqoonsan. Iyadoo sidaa ay tahay haddana waxaa aqoonsan oo xafiisya ay ku leeyihiin dalalka waaweyn maqalo, sida dalkan Britain, dalkan UK safaarad buuraa bay ku leeyihiin. Haddana la soco, wadan ahaan looma aqoonsana. Waa sida ay tahay xaqiiqadii oo kale Somaliland iyo Britain. Britain xafiis bay Somaliland ku leedahay safaaradeed oo qaab safaaradeed u shaqeeya. Baasaboorka Somaliland waa lagu yimaadaa, waa lagugu soo fiisaynayaa. Haddana dalka Britain iyo Ingiriiskan oo kale tusaale ahaan kuma shaacin in uu aqoonsan yahay wadanka Taiwan dal ahaan. Dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa haddaba dalkan waxaa is hortaagay oo in badan lugtahaya dalka la yidhaahdo Shiinaha. Hase haatee sidoo kalena waxaa dhinaca ammaanka iyo nabadda, nabadgelyadiisa iyo xeeladda dhinaca Bacifica, wadamada ku yaala Bacifica, badweynta dhinacaasi xigta ee bariga fog, waxa ay garabka ku hayaan dalka Maraykanka oo uu ka dhexeeyo cilaaqaad dhinaca heshiiska difaaca. Taiwan waxa ay aada ugu dhowdahay dhul ahaan, ay hoosta kaga jirtaa jasiirad ahaana, oo ay la odhan karaaba dee waxa weeyaan waddan uga dhowba ma jiro, oo waxa ay isa saaran yihiin dalka Shiinaha oo haddana aan ogolayn inay dal madax bannaantay. Dalka Shiinaha isaga magaciisa inta badan Soomaalidu way khaladaa, ama dadka Geeska Afrika ku dhaqan waxay u haystaan China. Haddii aad maqasho Republic of China inay tahay Shiina weynaha, maaha, waa iyada Taiwan lafteeda weeyaan. Waa waddan dimuqraadiya, dadkiisu doorasho ku yimaadaan, haatan ay hogaaminayso haweeney. Dalka wadamada qaaradda Asiana caadi weeyaan, waa wadamada Asia, waa wadamada ay dumarka ugu badan hogaamiyaan, waana qaaradda, maxaan ku rahday, jasiirad la odhan karo waxay tahay jasiirad marka loo eego dhinaca Shiinaha muhiimad weyn ugu jirta, maadaama halka ay ku taallo iyo ka mid ahaanshaha ay ka mid ahaan jirtay wixii ka horreeyey sanadkii 1949-kii. Waa 71 sannadood. Waa waddan markaasi dunida oo dhani ay haddana ula macaamisho qaab madax bannaan. Waxay isweydiin laha haddaba cilaaqaadkan xaguu ka soo bilaabmay? Cilaaqaadkan waxau ka bilaabmay magaalada London ee aan idinkala hadlayo. Waxaa khadka markuu ugu horreysay ee Somaliland iyo Taiwan isku soo xidhay safaaradda ama xafiiska Somaliland halka ku leedahay, xilligaasi uu hogaaminayey Ambasador Cali Aadan Cawaale. Waxaa u furmay xidhiidh dheer. Xidhiidhkaasi wuxuu socday muddo, inkastoo la yidhaahdo haddana xidhiidhka rasmigaa xilligaasuu bilaabmay, laakiin haddana sanadkii 2009-kii bay sheegeen dhinaca Taiwan wasaaraddeeda arrimaha dibaddu inay Somaliland xidhiidh la lahayd. Waa 11 sannadood.
11 sannadood ayay ku soo gaadhay inay xafiisyo ay wada yeeshaan labada dhinac oo ay u kala matalaan markaa wakiilo rasmiya oo iyaga dhexdooda ee dhinaca Somaliland iyo dhinaca Taiwan. Dalka Taiwan muhiimadiisa uu Somaliland u leeyahayba iyadana aynu ka hadli doonaa, laakiin dalka Taiwan markaynu ka hadlayno dal ahaan maaha dal aqoonsi la-aantiisa muddada 71-ka sannadooda, waa 1949-kii ilaa imika, waa 71 sannadood. 71-kaas sannadood aanay lahayn dib uma dhigin, kamay hadhin qayrkood. Marka si loo eego dhinaca horumarka, way ka horreeyeen dalka Shiinaha dhinaca tiknolojiyadda, wax soo saarka iyo sidoo kalena xidhiidhka caalamiga. Waxay noqdeen kuwo saaxiibo badan yeeshay iyadoon haddana aan la aqoonsanayn. Dalkaasi Taiwan waa dal markaa aad eegto muhiimad u arka sidoo kale dhinaca Somaliland, sababtoo ah qaaradda Afrika waxaa ka soo oodmaya dal ahaan xidhiidhadii ay la lahaayeen qaaradda Afrika. Taa maxaa ugu wacan? Shiina weynihii ayaa waxa uu bilaabay siyaasad uu ku dhaqmo oo ah in uu qaaradda Afrika maalgelin fara badan uu geliyo oo lacagoo xaddaafa, taasi oo keentay in wadamo badan oo qaaradda Afrikiya ay u janjeersamaan dhinaca Shiinaha. Tusaale ahaan dalkiina la dariska ah ee Etoobiya iyo Jabuuti oo sidoo kalea, labadaa wadanba waxay u qaamaysan yihiin dalka Shiinaha. Xidhiidhkii adkaa ee ay la samayn lahaayeen waddanka Taiwan aad buu daciifay, walow Addis Ababa ay xafiis ku lahaayeen, oo si sababta ay ugu samaysteen Addis Ababa xafiiska Taiwan ugu ogolaadna waxay ahaa sabab la xidhiidha la macaamilka qaaradda Africa oo ay xarunteeda tahay oo AU ay ku taallo. Saas awgeed dalka Shiinuhu qaaradda Afrika waxaad moodaa inuu aada uga soo xidhay Taiwan xidhiidh ay la yeelato, isagoo u adeegsanaya habka dalka Shiinuhu adeegsado. La socda, dalka Shiinuhu ma aha dal sida dalka Maraykanka oo kale isagu awood cunaqabatayneed iyo maxaan ku dhahay dagaal sida dalka Maraykanka ku qaada waddamada maaha. Wuxuu isticmaalaa siyaasad ah in uu dhinaca dhaqaalaha kuwa uu ka dhaqaalo roon yahay inuu dhinaca dhaqaalaha idhaa waardi ka kabaynaa, saas awgeedna ay siyaasaddiisa u hagmato. Tusaale ahaan Soomaaliya oo kale xidhiidh fiican buu la yeelanaya, safiirkii iyo safaaraddoodaba Muqdisho way ku yaalaan. Saas awgeed China xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan u dhexeeya si adag inay uga jawaabtaa waa mid la filayo, laakiin tallaabo ficilay kaga jawaabi doonto, ficilka ay kaga jawaabi doonto war uma hayno. Ee ficiliyana waxaa suurtagala inay isku daydo inay Somaliland ay usoo gudbiso dhinaca horumarka iyo yidhahdaan waxbaanu idinka caawinaynaa, iyadoon imika waxay ka caawiyaan Somaliland haba yaraatee aanu jirin. Marka dalka Taiwan waa dal siyaasadda adduunka meel muhiima kaga jira macaamilkeeda dalalka reer galbeedka oo iyagu dhinaca Jinaha ka waabiya iyo dalka Shiinaha oo u arka waddan yaroo hoosta kaga jira oo agtiisa ku yaala oo haddana ka go'ay 1959-kii, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana uu ka hor istaagay oo uu markaasi codka qayaxan ee loo yaqaan fiitadana uu ku saaray in Qaramada Midoobay ay xubin ka noqoto. Haddana weli waddankaasi Taiwan isma hortaagin dalka Shiinuhu in uu sidiisa kale u kobco oo uu koro. Dalka Shiinaha markaynu eegno, Somaliland imika waxay u noqonaysaa meelaha Taiwan la xidhiidha bay ay liistada loogu daraya. Saas awgeed waa inay jiraysaa siyaasad dhinaca Shiinaha kaga imanaysa ama China kaga imanaysa oo dhinaca Somaliland la xidhiidha. Tallaabadooyinka ugu horreeya waynu aragnay, safiirka Soomaaliya u fadhiyay magaalada Muqdisho ayaa muujiyey waxaa loo yaqaano mudaharaad diblomaasiyadeed. Markiiba Farmaajo kulmeen, Farmaajo iyo isaga hadal ay isku og yihiin soo wada saaray qiyaastii. Marka halkaa waxaa ka bilaamaysa durtaba muhiimad inay noqoto Somaliland u noqoto dhinaca dalka Shiinaha, iyadoo oo u aragta in Taiwan oo aanay doonaynin xidhiir diblomaasiyadeed lala yeesho ay Somaliland la yeelatay. Somalilandna uma joojinayso. Macallin weyn oo ictiraaf raadis ku jiray 71 sannadood oo horumar gaadhay oo aan kelmadda waxa ictiraaf la yidhaha ka hor joogsanayn bay arkaan oo Taiwana. Saas awgeedna tallaabada inay xidhiidh la yeeshaan Somaliland Taiwan waa mid la odhan karo waxa ay u soo kordhinaysaa horumar diblomaasiyadeed dhinaca Somaliland oo muhiimaddeeda. Durba waxaa soo hadal qaaday saxaafadaha adduunka oo dhan, weliba dhinaca ka hadla xaaladaha Basifiga ama badweynta loo yaqaano Basifiga. Waa dhul lagu muransan yahay Dhinac Philippine iyo China murmasan, dhinac Jaban iyo China, dhinac Taiwan iyo Chinaha iyo wadamada kale ee u dhow sida, maxaan ku rahday, Vietnam oo iyaduna wadamada China, yacnihii wadamada China kasoo horjeeda oo dhan waa halka ay ku badan yihiin ee China u arkaan inay tahay mid cadaadinaysa. Marka dhammaantood website-yadooda markay eegto, sida jiradda la yidhahdo Fox Taiwan oo kale, waxay ka qortay arrintan ay ka hadashay. Sidaas awgeed waxay muujinaysaa in durtaba istiraatiijiyadda Geeska Afrika Somaliland ay ku taalla awgeed in dalka Shiinaha wadankii uu sheeganayay 71-ka sannadood ee ay aqoonsigaysa siiyeen Somaliland, sida u muuqato loo qaatay iminka inay tahay aqoonsi rasmiya, in arrintani muhiim u noqoto dhinaca Somaliland. Taiwan iyo Somaliland iyadoo xidhiidh fiican ka dhexeeyey, halkan waxa soo gaadhsiiyey iyo sababta loo qarinayay baa iyaduna isweydiin leh. Waxay noo sheegeen in sanadkan horraantiisii anigu waan la socday mar wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu Dubay marayay baan ka war helay. La ii sheegeen inuu socdo dhinaca Asia, laakiin xaqiiqadii inuu Taiwan ku socdo maan ogeyn. Waxaase la ii sheegay inuu wadamada bariga fog ku socdo. Qofkii aan la hadlay ee ay kulmeen laftiisa ayaa ii sheegay oo la kulmay. Marka Taiwan markaa sababtay Somaliland u qarinaysay Taiwan markay bishii labaad 22-keedii, bishii 22-keedii ay heshiiskan la galeen, ay sawirro la galeen, ay videos ka duubeen, sababta imika loo soo daayey muuqaalada iyo heshiiskii dhacay, waxay u muuqataa wax la qorsheeyey oo laba arrimood ay ku aroori karto. Kow waa dhinaca Somaliland iyo Taiwan oo isla gartay inay dhinaca ay xilligaas sii daayeen, laga yaabo arrimo markaasi ka dhidhnaa oo diblomaasiyadood oo dhinacooga. Taa maxaa u daliila? Waxaa u daliila waxaan ogey in xubno Taiwan ka socda ay Somaliland ku sugnaayeen xilligan xataa coronaviruska lagu jiray oo iyaguna yimid qabanqaabadii xafiiskooda, darasaadii xaaladda meesha ay xafiiska ka furanayaan lafteeda iyo Somaliland dhinaceedana u diyaar garoobaysay way jiitami kartaa. Laakiin waxaa aada u mucjisoon la garan karin sababta ay ugu soo beegeen 1-da July oo dhinaca Muqdishona Somaliland leeyahay waxay ka mid tahay Soomaaliya. Taasina waa arrin iyaduna jirta oo iyaduna, maxaan ku dhahdaa, soo hadalqaadkeeda iyo faalladeedna leh, waayo 1-dii Julaay bay ku dhawaaqeen in Somaliland ay Taiwan oo 71 sannadood iyaduna sida Somaliland goonideeda u taagnayd ay iyaduna xiriir diblomaasi la furtay, maxaan ku rahday, Somaliland. Marka maalinta lagu soo beegay 1-da Julaay lafteedu miisaankeeda leedahay dhinaca Somaliland markaad ka taagan tahay iyo dhinaca magaalada Muqdisho marka la joogo iyo diblomaasiyadda Chineska iyo Muqdisho ama Villa Soomaaliya ka dhaxaysa, xilliga lagu beegay lafteedu miisaaniyad waxay leedahay, miisaan bay leedahay la odhan karo, wax lagu cabiri karo. Waa tahay taasi, taa weeyaan. Arrinta kale ee iyaduna aynu ka eegayna waxa weeyaan Somaliland sida ay uga faa'iidaysan karto dalka Taiwan. Taiwan dabcan waa dal dhaqaale ahaan aada u xoogan, wax soo saarna leh, shirkado uu leeyahay. Sida ay tahay haddana shirkado dalka China ayay maalgeliyaan. Adduunyadu iyadoo kala lulato oo ishaysata ayaa haddana maalgashigu socdaa oo labada dhanba uu kala socdaa, ma kala xidhna gebi ahaanba, albaabadu ma kala laabna China iyo maxaa ku rahday iyo Taiwan. Laakiin haddana shacbiga Taiwan maamulkooda, hogaankooda iyo baarlamaankooga iyo wuxuuga uma arkaan inay China ka mid yihiin, inkastoo haddana sitaan magaca. Marka dadka qaarkii aanay fahmayn la idhahdo waa Republic of China, waa sida dadku ugu dawaqaan Republic of Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaligaaba halkaa laga arkaya. Marka magacooga markii laga yimaado, waa waddan ku socda hanaan siyaasadeed oo aada u dejisan oo kasoo gudbay nidaam dictator ah, nidaam military oo adag oo xilligii ay ku dhawaaqeen 1949-kii ilaa iyo imika isbeddel ku socday. Marka dalka Taiwan waxa uu yeelan, waxay Somaliland kaga faa'idaysan kartaa siyaabo fara badan. Kow waa iyada oo Somaliland hesha, maxaan ku dhahdayay, ka hesha habkan ay Taiwan u shaqayso 71 sannadood ay goonida ugu taagan tahay, weliba iyada oo quwad weyn oo Chinina ay, maxaan ku dhahay, bogga ku hayso oo ay dee hoosta iskaga jiraan, iyo dhaqaalaha qaabka ay u dhistay. Marka Taiwan waxay leedahay khabiiro iyo dad ku takhasusay hanaanka mucaamilka caalamka, iyadoo aan la aqoonsanayn sida Somaliland oo kale. Taasi waxay noqon kartaa inay Somaliland ka faa'iidaysato habka ay Taiwan markaasi macaamilka ula leedahay adduunka. Waxaa taa u dheer, cid kasta oo dalka China aan xidhiidhkiisu fiicnayn oo Taiwan xidhiidh fiican lana, waxay u tahay fursad Somaliland inay la yeelato xidhiidh kan Taiwan oo kalaa, oo ay siiyaan, maxaan ku dhahday, Taiwan ay siiyaan Somaliland. Marka tallaabadani waa tallaabo runtii la odhan karo dhinaca Somaliland horumar bay leedahay. Dhinaca Taiwan iyada lafteeda maxaa ugu jira? Taiwan waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaysato khayraadka Somaliland. Haddii weliba si khaldan ay uga faa'iidaysatana waa suurtagal, oo dowladda iyo shuruucda dowliga iyo baarlamanka iyo dadweynaha deegaamadooda laga yaaba shirkadooda hadday yimaadaan aan aada loogu fiirsan, waxaa laga yaabaa in ay khasaare ku qabi karto Somaliland xidhiidhkan. Waa dhinaca kalluumaysiga oynu ogsoonnahay qaaradda Asia guud ahaanteedba, bariga fog, in cunto yaraantu adduunka waxa ugu weyn in laga boqo. Saas awgeed kalluumaysiguna in uu noqday mid xuduudaha ka baxay, oo waqtiyadii hore badda Bacifiga oo ay isku haysteen intan kulaasho ee Japan iyo China iyo, maxaan ku rahdaa, iyo kuwa kale taxane Philippine lafteedu ka mid tahay, laysku haysto badweynta iyo khayraadkeeda, in kalluunkan faraha badan ee dhinacan kale ee badda cas jira in shirkadaha Taiwan yimaadaan baa laga yaaba. Laakiin yaa eegaya? Waa lala heshiiyey. Ma laga yaaba inay xaabiyaan Somaliland oo ay ka faa'iidaystaan uun waynu is aqoonsanay iyo waynu heshiis diblomaasiyad, laakiin qaabka loola macaamilaya taasina waa hawl Somaliland usoo kordhaysa. Sidoo kale waxay ka faa'iidaysan karaan dhinaca macdanta, baadhista macdanta iyo khayraadka, weliba waxyaabaha casriga, xilligan casriga aada loo doondoono ee macdanaha qaaliga ah ee laga sameeya agabyada iyo tiknolojiyadda casriga oo qaarkood laga helay dhagaxaantooda iyo macdantooda lagu sheego inay Somaliland ku jiraan. Waa laga yaabaa inay shirkada ay Taiwan ay yimaadaan amaba Taiwan xidhiidh la leh oo caalamka kala jooga. Sidoo kale waxa iyaduna waxaa sidoo kale, maxaan ku rahdaa, Somaliland dhinaceeda ay ka faa'iideysan karaan, waxa weeyaan Taiwan ay ka faa'iideysan karaysaa, waa dhinaca tirada u korodhay waddamada. 15 waddan baa si rasmi u aqoonsanaa. Somaliland may sheegin rasmiyan inay aqoonsatay dalka Talyaani, dalka Taiwan. Ilaa hadda ma hayno qoraal rasmiya oo ka soo baxay oo Taiwan ay ku sheegaysa Somaliland ay aqoonsantay. Taa lafteeda waxaa ku jira yaraad diblomaasiyad baa ku jirta. Waxaad moodaa in dalka Shiinahoo kale ay Somaliland eegeyso bal inay ku gilgilan karto oo kale oo ay ku baadhan karto. Xusuusaha hadda waxaynu hore usoo sheegnay dalalka Taiwan xidhiidhka la sameeyey oo dhan say u dhan yihiin badankooga dalka Shiinuhu wuxuu ku laaluushay dhaqaale iyo mashaariic horumareed. Dalka Etoobiya, Jabuuti baa inoogu dhow. Wadamada Afrika badan oo xidhiidh la lahaa dalka Taiwan hadda xidhiidhka way gooyeen. Sababtu waa maxay? China weynihii ayaa soo galay oo dhaqaale ugu bedelay. Sida Maraykanka iyagoo hanjabaado iyo cunaqabatayn dhaqaale iyo diyaarado laysku soo kiciyey iyo dagaalka noocaasa oo kale iyagu ma isticmaalaan. Waxay isticmaalaan waa hab ay ugu talagaleen in ay dhaqaale ahaan kusoo xerogeliyaan hadba waddankii siyaasad ahaan ka weecsan. Dalka Shiinuhuna waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dalka ugu faxalsan dhinaca mashaariicda qaaradda Afrika ee aan haba yaraatee joojinin waxyaabaha ay yidhaahdaan waanu idinka codsanaynaa dhammaystira. Taasi taa weeyaan. Marka Somaliland waxaa faa'iido ugu jiri kara xidhiidhkan uu kobcay. Xidhiidhka horta ma cusba, waa xidhiidh kobcay baynu odhanaynaa, maadaama sida dhinaca Taiwan laga sheegay ilaa 2009kii ay soo bilaabmatay. Aan waxaan moodaya inay ka dambeysay, laakiin 2009kii haddii xidhiidhku furmay Londonna waan ognahay inay xaruntii muhiimadda u ahayd xidhiidhku inay ahayd labada xafiis ee London oo xilligii Cali Aadan iyo xidhiidhkan, maxaan ku rahday, dambe, maxaan ku rahday, ay sii wadeen. Wuxuu inta badan ku salaysnaa dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ardayda. Dhaqaalaha waxaan uga jeedaa dhinaca samafalka wax fudud ay bixin jireen, iyo arday dhinaca jaamacadaha oo dhinaca waxbarashada, tacliinta ee caafimaadka weliba la xidhiidha ay ardayda ka bixinayeen. Waxaas oo dhan baa jiray xilliga. Marka dabcan xidhiidhkan cusub waa mid kobcay, maaha mid cusub.
Ma odhan karno uu cusbiyey maadaama uu intaa soo jiray, laakiin dhinaca Somaliland weli kama hayno, maxaan ku dhahday, xidhiidhkan uma furfurno dhinaca bixinta macluumaadkiisa. Marka laga yimaado wasiirkoo maanta hadlay oo tafaasiil bixiyey, laakiin muddaba way qarinayeen. Tanna waxay qayb ka tahay oo keliya siyaasadda cusub ee dowladdan imika labaad ee xisbiga Kulmiye uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ma aha dowladdii hore ee ka horreysay isla xisbigooda ahaa ee Kulmiye ee safar kastoo ay u baxaan wasiiradu shir jirayd qaban jireen, halkan aan maqaam sare lagu qaabilay, halkan aanu marnay, halkan aanu marnay. Waxaad moodaa siyaasaddaasi inaanay jirin. Waa inoo muuqataa 2 sannadood mayna arag meel wasiir iyo madaxweyne isla soo taagaya. Xataa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laftiisa markuu safarro u baxo airportka kama hadlo, shir jaraa'id kuma qabto, weliga kuma qaban intuu baxay oo dhan. Anu intaan ma jirto meeluu shir jaraa'id ku qabtay isagoo airportka ka soo degay oo safar ka soo noqday Jabuutina Allaha ka yeelay, sidii dowladdii hore looga bartay, matalan dowladdii Kulmiye hore iyo dowladdii ka horreysay ee Udub iyo ilaa xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, safaradii uu baxay Talyaaniga, Maraykanka, ee uu ku tegey Etoobiya, intaba uu ka hadli jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, airportka ayuu kaga hadli jiray. Marka siyaasad waxaad moodaa iminka inay qaadatay dowladdan Kulmiye ee dambe ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in aan macluumaad fara badan aanay bixin. Waana mid laba siyood anigu aan u turjuntay, Cabdilaahi Han. Kow, in wax bisil ay aaminsan yihiin inay ummadda hor keenaan oo sida tan Taiwan oo kalea, iyo inay walaac ka qabaan dagaalka diblomaasiyadeed dhinaca Villa Soomaaliya kaga socon kara, oo iyaduna xaqiiqo jirtaa. Waayo waxaa jira Somaliland iyo Soomaaliya quri isma haynayaan markay siyaasadda noqoto. Ciddii Somaliland la socotaana waa gooni, ciddii Soomaaliya la socotaana waa gooni. Labadaa dhanba dagaal diblomaasiyadeed baa soconayo, israadgur waxa la yidhaahdaa oo la israadgurayo, oo markaa ay isdaba soconayaan, oo markaa qolaba halkay gasho qolada kale ay doonayso inay raadkeeda masaxdo. Taana dee waynu aragnay markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u baxay dalka Guinea Bissau, waa tii qoraallada ay soo saartay dowladda Soomaaliya, waa tii u dirtay xataa ergo laga diray Yurub, xafiiska wakiilkii Soomaaliya ee qaaradda Yurub baa loo diray si deg dega oo laga codsaday inuu waddankaasi tago. Taas maxay ahayd marka? Waa inay si ay isku daydo inay hakiso xidhiidhka cusub ee Somaliland ay la leedahay. Tanna waa mid caadi oo caalamka oo dhan uu isticmaalay, cid kastoo cid doonaysa inay diblomaasiyad ahaan ay raad gurto. Dalkan Shiinaha iyo Taiwan baa khabiir ku ah labada dhinac. Iminka China way garanayaan hanaanka loola macaamilayo Taiwan iyo wixii la mid ah oo Somaliland la mid tahay. Marka inay taa wadaan dowladda Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye, in ay taa qaateen oo ay joojiyeen maqaam sare iyo shirkii jaraa'idee faraha badnaa iyo wafdigii badnaa ee isdaba guuri jiray iyo airportkii laga hadli jiray. Waad xusuustaa iminka fidyada kayd badan baan hayaa oo marka dib dib u daawato soranaysaa talow safarku malaha maba jirin ma dowlad ka socdaal badan oo Somaliland soo barto. Waana xaqiiq weeyaan, madaxweyne ka safar badnaana ma soo marin Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo Somaliland ah, ma jiro taariikhda. Inta meelood uu adduunyada tegey ee uu safray, yani dalka ka soo baxay baan ujeedaa, meelo isku mida inkastuu ku noqnoqonaya sida dalkan UK oo kale. Haddana waxaynu dareemi jirnay hadal badan oo ay wasiirkii arrimaha dibadda, xusuusta Cabdillahi, ninka odayga Dr Maxamed Cabdilaahi oo kale, markuu ka hadlayo socdaal yaroo kooban uu meel ugu baxay buu ka hadli jiray, wax weyn u dhigi jiray. Tan waxaad moodaa inay qarsoon tahay. Maxaa taa daliil u ah inay qarsoodi jiro? Waxaa jira ololaan Geeska Afrika iyaduna qaaradda Afrika ka socday Somaliland wado oo wadamada gees Afrikada foga, Afrikada galbeeda iyo ta koonfureed intaba ay wadaan, laakiin iminka aanay ummadda usoo bandhigin, sida socdaal wasiirka arrimaha dibadda uu tegay oo iminka muuqaalkiisa iminka uu soo baxay oo kale, oo daynu ogeyn. Anuu xogaal waan helay, ilo xogaalan ka helay Addis Ababa in uu safar ugu baxayay wadamada, laakiin waxaan xaqiijin karayay oo dee iyaguna ay diyaar u ahayn inay ka hadlaan may ahayn. Saas awgeed lafteedu waxay ahayd bal wixii jiraaba cakaara iman doonaan. Marka safarkaas iyo diblomaasiyadda qarsoona ee dowladdani wado ma sheegayso, iyadana faa'iido ahaan lahayd hadday waxyaabaha qaarkood sheegi lahayd, laakiin ma garan karno. Waxayse u eg tahay in bisaylka dhinaca wax aan bislayn oo kale anusaan u qaatay inaanay jeclayn inay soo bandhigaan, iyo iyagu oo isku dayaya in maadaama weli wadanka meelaha ay tegayaan ictiraaf ku dhawaaqin in aanay shaacin sababo la xidhiidha dhinaca dagaalada diblomaasiyadeed socda. Taasi taa weeyaan.
Taiwan ba haddaba eegaynaa. Taiwan iyo Somaliland waxay u muuqanaysaa, aniga ila muuqataa, in tallaabo ay horumar halkii hore taagnayd ka dhaqaaqday. Waa koboc baan anugu oran lahaa, waa xidhiidh kobcay. Markuu kobcana kobocu wuxuu gaadhay wax adkaaday buu noqonaya. Saas awgeed Somaliland iyo Taiwan adduunyadu way isu ka eegi doontaa say u badantay. Taiwan iyo Somaliland marka laga yimaado waddamada Shiinaha, waxay noqonaysaa in Taiwan la eego nooca xidhiidhka ee Somaliland ay wada yeelanayaan. Sababtu waa maxay? Somaliland waxaa la eegi doonaa iyadoon dalka Shiinuhu marnaba siyaasaddiisa bedelaynin Geeska Afrika oo safaaraddiisuna ay caddo ay ku taalla magaalada Muqdisho. Waxay isweydiin noqonaysaa Somaliland haddii Shiinuhu uu la yimaado mashaariic malaayiinoo dariiqyada jeexaya, magaalada Hargeysa oo kale caasimadda dariiqyadeedu, siduu wadamo badan oo geeska qaaradda Afrika ka dhigay, inuu idhaahdo wax walba annagaa dhisayna, idiin hagaajinayna, laakiin xidhiidhka Taiwan inaga ilaaliya. Sababtoo ah Geeska Afrika oo isaguna Chineseskuna dan ka leeyahay ayay Taiwanna timid. Waa ku yara adag tahay diblomaasiyadahan, waayo loolan siyaasadeed uu ka dhexeeya. Waayo waxaynu ogsoonahay maraakiibta dagaalka ee Chinesku inay imika bilaabeen inay uga soo baxaan badda Pacific oo inta badan ku koobnaan jireen, oo ay yimaadaan ilaa iyo badda Atlanticada, ilaa iyo baddan, maxaan ku rahday, Indian Oceanka iyo badda Cas, oo Jabuuti lafteeda ay base xero military ku leeyihiin, xerada ugu ballaadhan ee dee ka baxsan dhinaca Pacific ama dalka Chinahaba ka baxsan, waa xerada ugu weyn ay ku leeyihiin qaaradda Afrika. Marka taa lafteeda waxay dhalin kartaa miisaan dhinaca Somaliland ay ku yeelato dhinaca dalka Shiinaha. Saas awgeed waxaynu isweydiinaynaa bal inay Somaliland Taiwan oo ilaa 2009kii sheegay inay xidhiidh fiican lahaayeen, intaas karaankooda waxay qabanayeen la qabteen Somaliland, in ay bal China ka raaci karto Somaliland ba iyaduna eegayna. Oo haddii Somaliland, maxaan ku dhahday, loolo dhinaca calanka horumarka iyo mashaariic China bixinayso inay qaataan, weliba taana lafteeda ay ku galaan ololaheeda dhinaca magaalada Muqdisho laga galo, la yidhaahdo mashaariic yax bay u baahan yihiin, intaa haddaad kala hadashaan Taiwanna way joojinayaan, iyaga oo laga yaabo fiila Soomaaliyana ay uga dan leedahay yaan la Somaliland helin meel ictiraafsan oo Taiwan ay kusii xidhi karto, iyo China lafteeda oo iyaduna interestkeeda ay eegeyso inay saa samayso. Marka taasina waa wax dhici karaya oo waa arrin diblomaasi ahaan suurtoobi karta oo dhici karta oo u badan inay dhacdo, laakiin waxay ku xidhan tahay dhinaca Somaliland iyo madaxda Somaliland sida ay arrinkaasi u qaataan. Taa waan ka gudbaynaa, faa'iido badan bay leedahay, laakiin xafiisyada la furay baan iyadana eegaynaa, iyaa ku habboonaan lahaa baan isweydiinaynaa. Somaliland xafiisyada, xafiiskii ugu horreeyey ee diblomaasiyadeed ay leedahay horta maaha. Dalkan Britain aynu joogno wuxuu ahaa xafiiskii ugu horreeyey ee ay yeeshaan Somaliland yeelato. Waa xafiis si rasmiya Somaliland ahaan u shaqeeya, waa basaboor Somalilandna waa lagu yimaadaa dalka, waana lagu degaa. Ciddii doonaysa inay xaqiiqdeeda raadiso waynu raadin doonaa, way jiraan. Anigu waa la kulmay, waan aqaanaa dad ku jooga, dad lagu soo sponsoro lagu keenay baa jira oo halkan ku yimaado Somaliland baasaboorkeeda dalkan ku degan oo baasaboor kale aan haysan oo indefinite waxa la yidhaahdaa uu ugu yaalo. Xafiis noocaasi maha kii ugu horreeyay Taiwan. Haddaba Etoobiya lafteedu waa la mid, xafiis bay Somaliland ku leedahay, waa ka labaad baa la yidhahdaa ee ugu weyn marka loo eego xafiisyada dibadda ku yaalla Somaliland leedahay. Jabuuti waa sidoo kale. Jabuuti iyadoon Somaliland aqoonsanayn oo aan ku dhawaaqin ayaa haddana ay xafiis diblomaasiyadeed u leedahay oo safaaradeed bay u aqoonsan tahay. Baasaboorka Somaliland baa fiisada lagu saaraya, aad ku dhoofisaa, Jabuuti ku galaysaa. Dowladda Jabuuti ma diidi karta baasaboorka Somaliland. Hadday diiddan waxay u muuqataa inay Somaliland diidantay. Marka taasina waa taa weeyaan. Itoobiyana sidoo kale baasaboorka Somaliland waa lagu tagaa, dalka Imaaraadka Carabtana waa lagu tagaa. Marka haba koobnaadaan Taiwan oo 1949kii ilaa imika rasmiyan aqoonsigeeda waxaa aqoonsan waa 15 dowladood, laakiin haddana in ka badan 150 dowladood waxa ay la leeyihiin xiriir toosa. Dalka Maraykanka, Taiwan la aragyaaba, dalka Maraykankana waa la arkay. Arrintani waxaa sidoo kale ay noqonaysaa dalka Taiwan maadaama xiriir fiican la leeyahay dalka Maraykanka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka, maxaan ku rahday, Taiwan maalintii dhowdu hadlayey, cidi cadaadisna ma saarin buu yidhi.
Waxaan hadalkaa u qaatay cadaadis ciidinimay saarin marka uu leeyahay dhinacii diblomaasiyaddii tooska ahayd ee Somaliland unu yeelanaynay, oo ah inaanay weli odhanin, yacni ictiraaf toosa may sheegin. Waa habkii Britain iyo Etoobiya iyo Jabuuti ay Somaliland ula macaamilanaya Imaaraadku oo kalay u egtay. Waxaa cusub waa xafiis la isweydaarsanayo, laakiin xidhiirkuna horuu jiray. Marka waxaa suurtagala in tani ay ku hogaaminayso siyaasad cusub oo Maraykanku ka leeyahay Geeska Afrika. Anuu saasaan u turjumanaya markaan dib u eegay shirkii Jabuuti ka dhacay oo Maraykanku ka dambeeyey, Somalilandna hor keenay dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo oo isagu diidanaa gebi ahaantiiba in Somaliland uu la kulmo, aaminsanaana inuu ku muquumin karo dagaal diblomaasiyadeed iyo faragelin gudaha ah, laakiin wakhtigii kaga dhammaaday oo dee wakhtigiiba gebagebe ka yahay. Ayaa haddaba arrintan anu waxaan arkay, dareemay, mar haddii Taiwan la arkay, Maraykanna waa la arkaa weeyaan. Tallaabadan Taiwan qaaday, dowladda Maraykanka oo ah ta dee ilaaliyaheeda koobaad weeyaan, bade waa dalka ilaaliye ee, maxaan ku rahday, xulufo military la leh ee dhoolatus military ay wada sameeyaan, ee markaasi Chinihu dalka Chinaba uu kaga waabanayo, waa dalka Maraykanka weeyaan. Taasina way ku daba jirtaa. Marka waxaa ii muuqata aniga in muftaax ay u furfurayso Taiwan dhinaca Somaliland oo la xidhiidha dhinaca Maraykanka. Way iska soo bixi doonaan, saadaashu saan qabo waa say weegtay. Qodobkii kalean ka hadlaya haddabaan u gudbayaa. Taiwan waxay soo magacowday iyadu safiir aad u culus oo ku ciriraystay diblomaasiyadda. Waa ninka la yidhaha Liu Jinhua baa la yidhaha. Liu, ninka Liu la yidhaahdaa wuxuu ka soo shaqeeyey, sida ay safaaraddeedu wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ay sheegtay, wuxuu ahaa qaybta u fadhiyey dalka Sacuudi Arabia. La soco, Taiwan lama aqoonsana adduunyada, haddana xafiis bay ku lahayd dalka Sacuudi Arabia. Taa waxay ku tusaysaa macaamilka adduunka ee casriga, habkii laysku ictiraafayey ee la odhanayay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aad kursi ku leedahay waa lagu aqoonsan yahay, adduunyada macaamil kala yeelata nooc kaloo casri ah oy lahaydba ilaa iyo 40kii sano u dambeeyey. Taasi taa weeyaan. Marka arrinta kale iyaduna isweydiinta le waxa weeyaan, macaamil ninkan loo soo magacaabay Taiwan waa nin miisaan leh, Somaliland yimid, darsay, eegay. Waxaanu ka mid yahay, sanaan aaminsanahay anigu markaan backgroundkiisa ama taariikhdiisa eegay, in uu ka mid ahaa raggii go'aamiyey in Somaliland ay la yeelato wadaxaajood ama diblomaasiyad heerkan oo kale ah. Raggii go'aamada ku qaatay buu ahaa, sababtoo wuxuu ahaa, waxaan u tilmaami karno, raggii xaqiiq raadistaa buu ahaa. Intaan xafiiskan lagu dhawaaqin waa dadkii yimid Hargeysa ee Taiwaniiska ee darsay ee eegay ee yimid weeyaan ayuu ku jiray, sida ilo xogaalo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay xaqiijiyeen maantadan lafteeda. Maadaama ninka culus ee dalka Sacuudi Arabiya safaaradda u joogay, xafiiska Taiwan u joogay, una qaabilsanaa dhinaca dhaqanka iyo wuxuu u qaabilsanaa arrimaha dhaqanka ayuu u qaabilsanaa iyo, maxaan ku rahday, xidhiidhka Sacuudi Arabiya dhinaca dhaqanka iyo farsamada, xidhiidhka farsamada casriga. Marka waa nin miisaanlay Somaliland loo soo diray. Dhinaca Somalilandna waxaa la diray nin dhallinyaraah oo runtii aanu kalsooni badan ku qabo, oon in badanna aanu sheekaysan jirnay, in badanna aan xidhiidh la lahaa, oo cilmigan diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamigaaba bartay, weliba mana barane xiise dheeraada u qaba oo ka warhaya siyaasadaha la socda, lana socday heshiiskani xilligu socdayna soo waday. Weliba isagoo inkastoona aanu ii warramayn, laakiin dad kale waxay ii warrameen inuu ka mid ahaa wafdiyadii tegey Taiwan, inuu ka mid ahaa oo uu Taiwan ahaa raggii tegey ee, maxaan ku rahday, la socday wasiirka. Marka waa ninka Maxamed Xaaji la yidhaha, isaguna waa aqoon-yahan daayar, kuma ciraysanin siyaasadda diblomaasiyadda iyo arrimaha la xidhiidha, laakiin waayo aragnimada casrigaa buu qabaa ee la socodka iyo culunta helisteeda. Xilligii dee hore adduunyadu kala xidhnayd ma ahayn. Waana arday ku qalanjabiyey dhinaca, maxaan ku rahday, arrimaha siyaasadda ee diblomaasiyadda. Wakiilkii Somaliland buu noqday. Anugu Cabdillahi waan soo dhaweynayaa. Laba arrimood baan kusoo dhaweynaya. Kow, waa marka ugu horreysay odayadii faraha badnaa ee meesha carari jiray ee cajaladii hore ku taagnaayeen ee diblomaasiyaddii hore iyo habkii casriga ee dee xataa loo macaamilayay adduunyada uun garanayay mooyaane, In dhalinyaro chance la siiyaan iyaduna waa mid meesha taalla. Ninkaa markaa isaga waan ku hambalyaynayaa Maxamed in xilkaas, walow haddana ayna arag oo waxbaha dee magacaabista lafteeda waxyaabaha qariibka weyaan, ilaa haddaan wax caawa inay soo baxday waruma hayo. Madaxweynuhu ma soo saarin magacaabis toosa oo warqad ku qoran oo wareegtaa, sidaan uga baranay berigii hore, dowladii hore ay magacaabi jireen oo jireen hebel baa loo magacaabay ama dee loo magacaabay matalan safiirada, wakiilada jooga Ethiopia iyo Jabuuti iyo loo bedelay. Taasina waa taa weeyaan. Ta labaad, maadaama ninka dhalinyarada loo magacaabay, Somaliland lafteedu waa fursad bay u tahay, sababtoo ah dadka da'da lafteedu way u badan yihiin. Taiwan lafteeda dadka dee hogaaminaya maaha odayaal waaweyn iyo dad dhacay maaha, waa dad dhalinyara dimuqraadiyada furfuran oo caalamka la socda. Saas awgeed qof energetic waxaa la yidhaha ama qof dee tamartiisu xoogantay in la geeyaana taa lafteeduna aad bay wanaagsantay. Oo dhinaca Somaliland markaan ka eega, anigu 100%, 100% waan taageeray, walow ay jiri karaan Maxamed cid kaga habboonaan lahayd, oo dee taasina ceeb maaha haddaynu sheegno, oo waa dad waaya arag leh oo dee iyaga laftoodu la heli karayaa jiro oo xidhiidha leh caalamka si loola macaamilo garanayo kaga waaya aragsan waa la helayaa. Somaliland waa buux, meel kastay joogaan, guda iyo dibadba. Weliba sidoo kalena dadkii xidhiidhka bilowgiisii ku jiray lafteeda, xidhiidhkii hore ku jiray safaaradda London ka tirsanaa lafteeduna, kuwa lafteeduna waa dee maadaama ay xidhiidh la lahaayeen Cali Aadan oo kale marka laga yimaado xubnihii kale iyaguna safaaradda Somaliland ee London ilaa hadda qaarkood joogaan ee xidhiidhka noocana iyaguna toos ugu jiray, kuwaasina dee waa waaya aragnimadooda leeyihiin. Marka Maxamed dhinaca Somaliland anuu waxaan aaminsanahay inaanu ahayn qof madaxweynuhu haddii markaa walow aanu soo saarin warbixin, maxaan ku wareegta toosa loo magacaabay, waa mid runtii aanu la waayin oo way ku habooyey. Maxamed aad buu ugu habooyey, waa nin dhallinyaro ah oo iminkana dee magaranaysaayey shaqadiisii ugu horreysay ee diblomaasiyadeed toosa hadduu ku bilaabo, nin waliba mar buu bilaabaa. Sanadkii 1960kii siyaasigii ugu weyn dhinaca Somaliland ka soo jeeday, Axmed Yuusuf Ducaale, wuxuu noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligii Jamhuuriyaddii Soomaalida markii la isku biiray. Nin dhallinyaraa buu ahaa, diblomaasiyad kama soo shaqayn, laakiin haddana shaqo cajiib uu qabtay, because tamartii ku jirtay dhallinyarnimadiisa iyo waaya la socodkii siyaasadda caalamka uu la socday oo uu lahaan jiray jaraa'id lahaan jiray kusoo baxaa afka Carabiga Somaliland xilligii xusbiyadii dalka ka jirayna xubinka ahaa NUF buu haban maynaya, weliba NUF ayuu ka tirsanaa. Yani ninka dhallinyarada in markaa la tijaabiyo loo dhiibo xilku aad buu macaantay, waana soo dhaweynaya runtii, waana u hambalynayaa leeyahay saaxiib Maxamed Xaaji oo isagu arrintan loo magacaabay. Marka xafiisyadaynu eegi doonaa marka haddaba waxyaaba laga faa'iidaysan karo. Laba xafiis baa la isweydaartay. Dhalinyaro badan oo Somaliland ba waxay jecel yihiin inay waxbarasho tagaan, India ayay tagaan qaarkood. India way qasantay, dadka muslimka waa lagu leynaya. Bakistan iyadu ma sahlana. Wadankan la yidhaahdo Malaysiana isaguna waan isku ognaho waxbarashadiisii dad badan way kasoo taagayiin. Tani waxay fursad u noqon kartaa in dhalinyaro badan oo dhaqaale ahaan awoodi karaya in ay baasaboorka Somaliland ku baxaan oo dalka Taiwan oo jaamacado badan ku yaalaan ay tagaan. Jaamacadda Maraykanka ku taalla, American University bay tegi karaan, waxay tegi karaan jaamacado badan oo ku yaala oo adduunka ku xidhan, oo waa wadan aad dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaanba horumaray. Halkaa fursad ba dhalinyarada uga soo baxaysa in ciddii awoodi karaysa iyo ciddii xataa heli karta waxbarasho bilaasha loo diro, halkaasay uga soo baxaysa. Taasina fursad bay tahay xafiis inay ku yeeshaanoo markaa dee u adeegaysa oo ka warhaynaysa oo safaaradoo kale oo iyana aad bay u fiicantay, waa mid aad iyuna aad u qurux badan. Ta kale, dhinaca ganacsigana Taiwan anu waan xasuustaa waqtiyadii hore waxyaabaha aan tayada lahayn baa la sheegi jiray, odhan jiray Taiwan buu ka yimid. Waa markay Japan barbar dhigayaan, waa Taiwan waa iga daaba odhan jiray shayga la iibsanaya, weliba dhinaca ba spare partska iyo wixii la xidhiidhay iyo alaabooyinka. Laakiin Taiwan haddana waa waddan ku horumaray dhinaca farsamada casriga, tiknolojiyadda wax la yidhahdo, iyo maalgashiga. Waxay leeyihiin kumanaan shirkadood oo adduunka maalgeliya ayay leeyihiin, oo dalka, saan idiin sheegayba, dalka China hees hayaan laftiisa maalgashi bay ku leedahay Taiwan. Waa waxyaabaha cajiibka siyaasaddu soo shaqayso. Shirkadaha haddana Taiwanese ayaa maalgelinaya dalka China. Bal ka warantiyo waa dee waa Somaliland oo kale, Dahabshiil baa maalgelinaya Soomaaliya. Waa shirkad Somaliland base xarunteedu tahay Hargeysa, xarunteedu inay ku taallo, haddana maalgashigiisu maxaa ku yaala? Soomaaliya yaala. Waa saas oo kale. Marka taa lafteeduna dhinacaasi fursad bay ayaa ka dhalan karta Somaliland iyo dhinaca shirkadaha maalgashiga iyo xidhiidhka. Xafiisyadana waxay suurtagelinayaan dhinaca horumarka iyo isku xidhka khadka shirkadaha, yani siday u horumari lahaayeen, hanaanka loo macaamilayo lagu horumari lahaa. Taasina taa weeyaan. Marka waxba yaan idinku dheeraynin. Anigu waxaan u arkayaa in faalladaydan aan kusoo qaadaya waxa weeyaan Taiwan waa wadan dhinaca siyaasadda markay noqoto Somaliland waxay u soo jiidaysaa eegmo cusub, eegmo hor leh ayay Somaliland usoo jiidaysaa, oo ah in Somaliland ay yeelato hadalhayn siyaasadeed oo diblomaasiyadeed. Sidoo kalena waxaa suurtagala 15-ka dowladood ee waddanka Swaziland uu ku jiro oo Afrika oo African Unionka ka mid a iyo wadamada kale, Guatemala hadday tahay, Haiti, St Lucia iyo jasiiradaha kale ee badan, haddii ay Somaliland Taiwan ay campaignkeeda u gasho, sidaasoo kale u ictiraafi karayaan. Marka albaaba albaab buu furaa baa la odhan jiray, soo maa? Tallaababa tallaabay kugu dartaa. Taasi taa weeyaan. Marka Taiwan xidhiidhkeedan waxa ay u ekaanaysaa sida ay Somaliland uga faa'iidaysato. Iminka kubaddu waxay taallaa dhinaca Somaliland, anuusan aaminsanay. Xidhiidhkii waa ku guuleysteen. 2009-kii baa lasoo bilaabay, soo jiitamay, hoos buu socday, qarsoodi buu ku socday, inta badan lama shaacin jirin, lama xayeysiin jirin. Bum, uu qarxay, xafiis bay yeelatay Taiwan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uma tirsana, UN-ta kuma laha kursi, ururada caalamiga ee NGO-yada ee UN wixii hoos yimaada shuqul kuma leh. Haddana waxaas oo dhani iyada ayaa isku filan. Waxaanay ka mid tahay wadamadii ugu cajiibsanaa ee xanuunka coronaviruska sida cajiibkaa ula macaamilay, ee sida cajiibkaa dadkii uga badbaadiyey, hanaankii ay uga hortageen iyo siday u qalabeeyeen. In ka badan 25 dowladood baan eegan akhriyey ayay u gurmadeen oo qalab gaadhsiiyeen. Weliba waxa u badnaadaan jasiirado oo weliba kuwii aqoonsanaa. Somaliland lafteedu way ku jirtay. Wax la keenay ma garanayo cabirka inta la keenay, laakiin wadamada liistada ku qornaa kumaan arag. Laakiin waynu sheegno, waynaga aragno wararka lagu sheegayay inay qalab coronaviruska la xidhiidha ay keentay Somaliland. Marka taasi waxay ku tusaysaa inay jirto fursad 15-ka wadan xataa laftooda haddaad soo koobto 15-ka wadan, laakiin aniga waxaa iga dhex muuqda dalka Maraykanka. Taiwan iyo America waa wada socda. Siyaasadda markaa Maraykan ee xigi doonta inuu eegaynaa dhinaca la xidhiidha, inkastoo Taiwan xor u tahay ciday doonto la macaamisho, inay America uga qaadanaynin, maxaan ku rahdaa, ogolaansho, laakiin haddana waa arrin iyaduna u baahan in aynu isha ku hayno. Waxaan kusoo koobayaa, ma jeclin inaan idinku sii dheereeyay, in badan baan hadlayay. Waadad mahadsantihiin meel kastood igula socotaan, asxaabta Facebooka iyo dhinaca YouTube-ka sidoo kale igala socota, aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaanu kusoo gebagabeyneynaa qodobka odhanaya aan kusoo gabagabay waxa weeyaan waa dhinaca Somaliland. Waa kii iminkaan sheegay oo ah kubaddu dhinaca Somaliland bay taallaa. Kow, xafiiska Taiwan ee Hargeysa ka furato waa qaab macaamileedka lala macaamilo iyo waxay kala kulmaan dalahaan. Taa lafteedu waa caynka sigsaag wixii yani cagajiida iyo la xidhiidha, iyo sida Somaliland lafteedu ay xafiiskaasi ugu fiirsato waxa dana ay ugu jiraan. Waayo xafiisyadu haddanay danku ugu jiran waana dee albaabada loo laabaa, waxma sheegaya ictiraafkeedu. Iyo sidoo kalena Somaliland xafiiskeeda Taiwan oo kale sida ay uga faa'iidaysan karto, oo xafiiskaasi siduu midho dhal u noqon karayo. Waayo xafiisyo waxaa jira dowladdii hore Kulmiye, dowladdii labaad ee Kulmiye, tan ka horreysay Axmed Axmed Siilaanyo hogaaminayey, xisbiga Kulmiye, waxaynu ku maranay faanka ku badnaa iyo magacaabista, maxaan ku dhahday, mas-uuliyiin la yidhaahdo waa wakiilo, sida wakiilka Shiinaha oo kale Hargeysa haddana iska jooga. Dhaqankii noocahaas oo kale uma baana Somaliland. Wax dhaqaajiya oo ka midho dhaliya oo gaadhsiiya himilada dadku doonayaan baa loo baahan yahay, oo dhinaca diblomaasiyaddu ay kow ka tahay. Adduunyadu iminka dhaqaalay ku xidhantaa. Dhaqaaladaha waa inaad tustaa inaad fursad dhaqaalaad hayso ood iibin karayso. Waa Ilaahay mahadii, nabadgelyada waynu haynaa, deganaashihii siyaasadeed waynu haynaa, laakiin waxa weeyaan waxaynaan haynin waxa weeyaan kusoo dhiiranaanshaha ay kusoo dhiiran karaan maalgashiga caalamiga ah ee shirkadaha waaweyna. Marka shirkadaha Taiwan maalgeliyey intaasoo bilyan oo dollara geliyey Oo adduunka oo dhan ka kala yimi iyo kuwa iyaga ka dhex abuurmay dhaqaalahaan xoogeystay, xataa dib China wuxuu gelinaya, waa inaynu tusi karna inay fursad jirto dhaqaalaha oo la maalgelinaya, iyadoo taasna ay barbar socdaan shuruuc iyo nidaam ay raaci karaan oo cad ay ugu yimaadaan. Waa in la ilaalin karaa deegaanka, waa in siyaasadda ka taallo maxay arrimaha dhinaca kalluumaysiga, shabagyada la mamnuucayo yaa ilaalinaya, macdanta lafteeda, environmentka ama deegaanka macdan laga qodayo khasaaraha ay dhalanayso, waxaasoo dhan waa ma aha wax fudud. Marka waxaan kusoo koobayaa intaa barnaamijkaygaan ku faaqidayay oo anigoo Cabdullaahi Maxamed Cali oo si toosa idinku soo gudbinayay barnaamijkana. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan intan kuma ekaanayo, waynu eegeynaa. Hadday suurto gashana waxaan isku day inaan la xidhiidho safiirka laftiisa Somaliland loo soo magacaabay oon contactskiisii imika aan ee ugu dambeeyaan eegayo, inkastoo jiraan contactyo aan arkay oon helay. Master Liu Jinhua baa ayaa la yidhahdaa, Liu Jinhua, ninkaas safiirka cusub ee Somaliland ee Taiwan ee Hargeysa fadhiisan doona, Taiwan u fadhiya. Isaga laftiisaan jeclaa inaan bal xidhiidhna isla la yeelano, inuu ka bal dhinaca Taiwanna dhegeysano. Bal haddaynu helno Maxamed Xaaji inuu inoo warramana wanaagsan, isagana waanu wareysan doonaa, iyo wasaaradda arrimaha dibadda, inkastoo aad u afgaaban tahay dowladdani. Waa dowladdii ugu afka gaabnayd ee weliga inta ogahayd Somaliland soo martay ee dhinaca furfuranka saxaafadda, in macluumaad xataa waxyaaba hoose oo dee socdaa la heli jiray. Tani waa qurdho mooyaan ya. Marka laakiin dadku inay la socdaan baa fiican siyaasadda dalka, oo ay wixii wanaagsanna ay markaasi isa soo gaadhsiiyaan, waxyaabihii dalka iyo dadkaba dee la odhan karo halis bay ku yihiin in laga hadlo way fiican yihiin oo laga faalloodo. Intaasaan kusoo koobayaa. Qodobka ugu dambeeya aan kaga baxaya waxa waa qodobka la xidhiidha durba heshiiskii Jabuuti lagu galay Somaliland iyo Soomaaliya ku galeen, in arrimaha siyaasadda aan laisku inaan la siyaasadaynin way bilaamatay. Qoraalkii ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo sawiradii la raaciyey safiirka China ama Shiinaha u fadhiyay Muqdisho ay kaga hadleen arrinta Taiwan iyo Somaliland. Halkaa dirtuba waxaad u arkaysaa in darbadii ka soo baxsatay dhinaca Muqdisho oo la xidhiidha. Kamay aamusin, may eegin bal halkay saldhigtay, may eegin, markiiba China ay ku garab qabteen. Waxaanay sheegeen in ay China ku taageersan yihiin arrintan, Somalilandna kasoo horjeedaan arrintan noocaas ay gashay. Dabcan waa laga filayey, waana iyaga laftooda hogaanka cidda u yihiin baa ka filayey, waa waxay ku dhaarteen oo waxay gacanta kitaab ku saareen, laakiin haddana degdega ay saareen baa cajiiba. Laakiin waxaa aad u cajiiba inaanay la socon oo ay kedis ku noqotay 1dii Julayna la shaaciyey arrintan oo heerka ay gaadhay Taiwan iyo Somaliland. Waana arrin runtii anugu saan u arko taariikhda ay ku beegantay lafteedu macno weyn samaynaysa. Aad baad umahadsantihiin meel aad igu daawanaysaanba. Waa anigoo Cabdullaahi Maxamed Caliya. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Intaan dib u kulmi doona barnaamijkan mid lamid ah oo aynu sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa arrimaha siyaasadda ee Soomaalida guud ahaan. Weliba aan wax jeclaan dhinacan arrimaha noocan ee Somaliland aan aad u qodqodno. Magaalada Muqdishona xaalada ayaa kasoo kordhaya oo siyaasadeed oo iminku bilaabay inay karsamaan, kuwaanaynu eegaynaa doorashadeedii oo dib u dhacaysa iyo dib iyaana u dhicin bay maraysaa, muddo kororsi baa socda ololihiisa iyo ma socon karo xoogo ka hortegaya. Intaana waynu ka faalloon doonaa, waynu eegi doonaa magaalada Muqdisho sida iyaduna siyaasadeedu tahay baynu eegi doonaa haddii aa la yidhaahdo. Jabuutina kama maqna, waa inoo diyaar. Toddobaadkan barnaamij baan islahaa Jabuutiga kaga hadal, laakiin dib baan u dhigay. Macluumaad fara badan bayna Jabuuti aanu kaga hadli doonaa. Waxaa lagu ilaaway arrimihii shirkii Jabuuti baa lagu ilaaway, dhacdooyin cajiiba ka socda gudaha Jabuuti iyo mucaaridkeedii oo firdhaday oo dibadaha u kala yaacay, dadka sida sharci darrada iyo cadaalad darrada ku xidhan. Yacni waynu ka hadli doonaa waxyaabo badan oo Geeska Afrika iyo Soomaalida guud ahaantoodba saameeya. Tanna waa tii dhinacii Somaliland. Aad baad mahadsantihiin meel aad igu daawanaysaanba. Waa Cabdilaahi oo idin leh isma dhaafno. Meel aad igu daawanaysaanba waa mahadsantihiin. Sidaas iyo nabad gelyo.